Culimaadudiinka gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan isugu yimid, waxaanay baaq nabadeed ka soo saareen dagaal laba beelood oo walaala ah oo ood wadaagle ku dhex maray deegaanada Qabaale iyo Balyo Xasan oo hoos yimaada degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu ka bilaabmay dhuldaaqsimeed baraaga laga qoday, waxaanu sababay dhimashada 10 qof iyo dhaawac badan labada dhinacba. Culimaadudiinka shirka jaraa'id ka hadlay ayaa kala ahaa Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Raage, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Cali Warsame.
Baaq nabadeed oo ku saabsan colaadda ka taagan deegaanada Qabaale iyo Balyo Xasan. Culimada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanku dagaalku ku dhex maray deegaanada Qabaale iyo Balyo Xasan ee hawdka kililka shanaad ee Itoobiya: kow, in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado oo caqligu taliyo oo aanu qorigu talin. Laba, in waxgaradka iyo dadka samataliska ahi ay gurmad nabadeed oo deg deg ah ay u fidiyaan walaalahooda dagaalamaya si colaadda loo joojiyo. Saddex, in arrimaha degaanka ee colaaddu ka qaraxday iyo wax kastoo khilaaf ahba lagu dhammeeyo wada hadal iyo walaaltinimo. Afar, waxaanu ugu baaqaynaa maamulka dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya inay doorkooda nabadgeliyo ka qaataan, joojiyaana colaaddaas. Shan, waxaanu xusuusinaynaa dadka dagaalamaya in ay Alle ka baqaan oo ay joojiyaan dhiigga muslimka ee macnodarrada ku daadanaya. Lix, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dadku kaga dhinteen dagaalkaas labada dhinacba, kuwa dhaawacmayna in Ilaahay shifeeyo oo u bogsiiyo ayaanu ku baaqaynaa, Alla uga baryaynaa.
Culimmadu waxay u soo jeedinayaan dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee xigaalka ah inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, inay iska daayaan wixii dhibaato u keenaya oo ka fogaadaan qabyaaladda iyo waxyaabaha qoloqolada keenaya.
Anoo ka mida culimmada halkan baaqa ka soo jeedinaysa aan ka mid ahay, Ilaahay marka hore waxaanu ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibada beelaha ku habsatay waa masiibo weyn weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kor qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligooda u soo celiyo oo ay gartaan waxa ay leedahay colaaddu, waxay leedahay waa og yihiin.
Deegaanadii dagaalku ka dhacay ayaa la sheegay hadda inuu nabdoon yahay, ciidamadiina la kala qaaday, waxaana halkaasi gaadhay erge nabadeed oo fara badan oo ka kala socda labada beelood ee dagaalku dhex maray. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.